Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay in ay faragelin iyo iska horkeen beelaha ah ay ka wado gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. War rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay si xooggan u cambaaraynaysaa tallaabooyinka guracan ee dowladda Itoobiya ay ka wado gobolka Gedo oo isaga horkeenayso beelaha halkaasi deggan, taas oo qayb ka ah faragelinta maamulka Addis Ababa ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Saaka ayaa ciidamo Itoobiyaan ah oo ka soo baxay degmada Doolow waxa ay u soo dhaqaaqeen dhanka degmada Buulaxaawe ee gobolka Gedo, hase yeeshee waxaa ka hor yimid dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida oo u diiday in ay u soo ruqaansadaan dhanka Buulaxaawe, ayaa lagu yidhi sidoo kale qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu eedeeyey Itoobiya in ay faragelin iyo iska horkeen ay ka wado gobolka Gedo. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Soomaaliya waxay mar walba ay diyaar u tahay darisnimo wanaag iyo nabad ku wada noolaansho, hase yeeshee maamulka Addis Ababa waxa uu caadaystay in uu colaado hor leh uu ka abuuro gobolka, islamarkaana uu wado tallaabooyinka ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay difaaca madax bannaanida iyo qarannimadeeda, waxayna ugu baaqaysaa beesha caalamka oo ay ugu horreeyaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika inay cambaareeyaan falalka guracan ee Itoobiya ee wax u dhimaya nabadda gobolka iyo tan caalamka intaba. Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.